Jimco wanaagsan idilhaantiin, Ramadaan kariim. Barbarkayga waxaa taagan Waley Baso, ay wada garanayaan dhammaan ciyaartoyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu cadcad gobolka Saaxil, kana soo dhex muuqday koobkii gobollada ee ugu dambeeyey, isagoo xulkaasi matalayey waqtiyadii kala duwanaa ee uu soo marayey marxaladii kala duwanaa. Maalin dhow isla doraad bay ahayd markii uu guddoonsiiyey maayirka magaalada Berbera gaadhigan barbarkayga yaalla, walow dadka qaarba ay si u fasiranayeen. Adigoo ka soo dhex muuqday Jigjiga oo magaca maayirku ku xardhan yahay dhabarkaaga, dadka qaarba sibay u dhigayeen hadalka. Waxaad ka mid ahayd ciyaartoydii matalaysay xulka gobolka Saaxil, walow aad tahay muunadda kubadda cagta gobolkaasi ragga ugu cadcad ee ugu magaca weyn leh waqti xaadirkan. Bal ku soo dhawow ugu horrayn Sky Cable dareenkaaga gaadhigan uu guddoonsiiyey maayirka gobolka Saaxil.
Aad baad u mahadsantahay, saaxiib Sakariye. Maanta waxaan la joogaa saaxiibkii Sakariye oo igu soo marti qaaday inuu waraysi iga siiyo sababihii uu ii siiyey maayirku gaadhiga. Saaxiib, aad baan idinku hambalyeynayaa maadaama tihiin uhiiliyayaasha sportiska Somaliland, maadaama la'aantii aanay meel gaadhin sportisku. Runtii aad tihiin dadka soo kiciyey maanta ciyaartooyada gobollada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada kubadda cagta.
Koobkii gobollada waxaa koobkii ugu dhalinyaradu ay wax badan ka faa'iiday, dhalinyar fara badan oo asxaabtiin gawaadhi fara badan loo siiyey abaalmarino. Abaalmarintani miyay ka duwaneed abaalmarinihii hore dhalinyarada la guddoonsiinayey?
Su-aal fiican, Sakariye. Runtii kamay duwaneyn, waxnana kagamay duwaneyn. Waxaa laga yaabaa un inay wakhtigu kala raagay oo qaarna hore loo siiyey gaadhiga, qaarna loo dambeysiiyey. Marka maayarkayga Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin runtii waa dhiirigeliyaha gobolka Saaxil dhallinyarada ah. Markaa isaguna wuxuu ii siiyey gaadhiga waa motivation ahaanun iyo dhiirigelin ahaanun, wax kale votersna kamay ahayn, wax kalena kamay ahayn. Dadku kolba sibay u dhigayaan, qaar baa le wuxuu siiyey oo kale inuu u codeeyo oo dadkayna waad iska taqaanaa, Sakariyow, laakiinse waa motivation ahaan buu siiyey gaadhiga, wax laakiinse igu xidho shuruudahay ma jirto.
Habeennimadii xalay toolahayd heshiis cusub baad saxeexday oo kooxda maaliyaddaad si rasmiya uga mid noqotay half seasonka hadhay ee ciyaaraha ay ciyaarayaan kusoo wajahan horyaalka. Kooxdan ma rajaynaysaa inaad guulo muhiima aad la gaadhi doonto, kubaddeeda cagtana aad wax ka bedeli doonto?
Waa su-aal fiican, Sakariyow. Runtii kooxda maaliyadda horaan uga tirsanaa, inkastaan kontraad u saxeexay kooxda dowladda hoose ee Berbera, haddana maanta iyada loan igu soo fasaxday half season. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan kooxdayda maaliyadda mar labaad la midoobo, aan kula guulaystana horyaalka socda, waanan aaminsanahay inay horyaalka qaadi karto insha Allahu tacaala.
Gobolkii Saaxil baad ka timi, dhalinyaro fara badan baad role model u tihiin oo ku sugan gobolka Saaxil. Magacaaga in badan dhalinyaro fara badan oo kugu dayata baa jirta, maadaamaad ka mid tahay rukumada kubadda cagta gobolkaasi. Maxaad u rajaynaysaa xulkaaga gobolka Saaxil oo markii koobaad aad keenteen finalka? Ma rajaynaysaa inaad kubadda cagta intaad ku jirto aad guulo muhiima kala gaadhi doonto xulkaaga aad sumcaddiisa iyo magaciisa aad ku ciyaaraysa?
Waa su-aal fiican, Sakariyo, idi weydiisay. Saaxiib, xulkayga gobolka Saaxil aad baan u jecelahay. During 5 yearna waan kasoo dhex muuqanayay, 5 sano oo la qabtay koobabka gobollada Somaliland. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay marun ku guuleysan doonaan, waanan mar kasta u hambalyeynayaa. Ciyaartooy fiican baa ku nool, ciyaartooy fiican baa joogta. Waxaan halkan waxaan uga u marinayaa un hal message oo ah inay noqdaan dad isjecel oo kala dambeeya oo kubadda cagta trainingka aabba u ah, inay kubadda cagta trainingka ku joogteeyaan. Qayrkoodu way dhaafayaan insha Allahu tacaala haddii ay training badan sameeyaan oo ay mid ahaadaan. Waxaanan kuu sheegayaa, Sakariyow, inuu xulka gobolka Saaxil marun qaadi doono koobka gobollada insha Allahu tacaala.